Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, ciid mubaarag daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegaysa in barnaamijkeeda nuclearka uusan ku jirin wadaxaajoojyada ay kula jiraan Maraykanka. Aqalka Cad ayaa dhinaca kale waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Trump uusan saxiixi doonin, sida hadalka loo dhigay, heshiis dan aan ugu jirin Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii guutooyinka Alqasaam oo dhowaan xilkaasi la wareegay kadib markii la dilay hogaamiyihii hore. Ururka Xisbullah oo isna ka warbixiyey weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale deegaanada ku taagsan xadka Lubnaan. Maraykanku waxa uu uga digay Spain xiriirka xoogaysanaya ee ay la samaysanayso Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa tacsi u qabtay hogaamiyahoodii Kataa'ib Alqasaam, Maxamed Udeex, oo lala dilay xaaskiisa iyo laba caruur uu dhalay, kadib markii Israa'iil ay fiidnimadii Talaadada duqeysay guryo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Gaza. Hogaamiyaha la dilay ayaa loo tixgelinaya inuu yahay hogaamiyaashii muhiimka u ahaa howlgallada military ee ururka Xamaas. Bayaan ku saabsan taariikh nololeedkiisa ayaa ururka Xamaas ay ku tilmaameen in uu soo noqon doono hogaamiyahan oo ay u yaqaanaan Abu Camar, oo ah taliyaha ugu weynaa ee Kataa'ib Alqasaam, waxayna ku nuxnuxsadeen in dilkiisa uu taagan yahay in Israa'iil ay naflacaari tahay, iskuna dayeyso inay yaraysato adkaysiga iyo howlgallada ururka Xamaas. Hase ahaatee, niyadda dadka Falastiiniyiinta ah iyo iska caabinta ay wadaan weligii lama jabin karo, waxayna xadgudub ku samaysa dhammaan qayimkii iyo caadooyinkii iyo qawaaniintii. Iiraan ayaa sheegtay in tayagelinta barnaamijkeeda uunan marnaba qayb ka ahayn wadaxaajoodyada Maraykanka lagula jira ee hadda socda, sida laga soo xiganayo ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha amniga sare ee qaranka ee waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay arrimaha ajendaha laga wada hadlaya ku jira kuma jirto arrinta nuclearka. Cali Bagri ayaa hadalkan jeediyey, waxaana soo gudbiyey wakaaladda wararka ee Faris. Hadalkan ayaa ka soo baxay shir caalami ah oo arrimaha amniga looga hadlayay oo ka socda magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uraniumka la tayageliyey ee keedka oo ah Iiraan in loo soo wareejiyo Maraykanka si dhaqso ah ama in gebi ahaanba la burburiyo, wax kale oo la aqbali karaa ma jirto, siduu hadalka u dhigay. Bayaankan ayaa soo baxaya iyadoo dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan wadahadallada ay dhexdhexaadinayso, wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhexdhexaadinayso dowladda Bakistan oo lagu soo afjarayo dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen February 28-keeda waddanka Iiraan. Iiraanna waxay waday iska caabin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka in uu heshiis qaadan karo oo keliya haddii uu dan ugu jirto shacabka Maraykanka, lana damaanad qaadayo in Iiraan aynan yeelan doonin wax hubo nuclear ah. Wuxuu intaas ku daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodyada ay si wanaagsan u socdaan, khadadka cas ay dowladda Maraykanka leedahayna si wanaagsan loo jeediyey. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay gantaallo isdaba jooga la dhaceen bartilmaameedyo militariga Israa'iil ay leeyihiin iyo askartooda isku soo urursanaya koonfurta Lubnaan. Sida laga soo xigtay ururka Xisbullah, weerarka ayaa ahaa mid qumaati u halaalay ciidamada Israa'iil ee ku dhowaa magaala tuulada Al Adasiya ee iyo agagaarka kaydka biyaha ee bariga Zuta. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weerar kale ku qaadeen askar Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda oo ku dhowaa magaalada Zuteer. Weerarkaasi ayaa imaanaya kadib markii weerar xuduudka laga gudbayo ay Israa'iiliyiintu qaadeen, ururka Xisbullahna iska caabinayso. Wax warar ah oo la xiriira dhibaatooyinka dhacay ma jiraan iyo waxyeelada gaaray ciidamada Israa'iil. Xaaladdana waxaa la sheegay in ay aada u kacsan tahay oo labada dhinacba ay xabada isku weerarsanayaan deegaanka lagu dagaalamayo. Ciidanka Israa'iil ayaa qaaday weerar duqeyn ah oo madaafiicda goobta iyo artilleriga ay isticmaalayaan iyo weerara xagga cirka ah oo ay ku qaadeen dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Nabitah, koonfurta Lubnaan ku yaala. Hubka artilleriga ayaa lala tilmaamsaday ama lala eegtay tuulada Kafarumaan, halka duqeyn xagga cirka oo isdaba joogna Israa'iil ay ku qaadayso buurta la yiraahdo Cali Ataher ee ku taala deegaanka Nabateh. Weerar kale ayaa diyaarad Israa'iil ay leedahay oo nooca droonka loo yaqaano lagu duqeeyey tuulada Qaaqiciya Aljasr. Weerarkaasi ayaa imaanaya iyadoo xiisadda labada dhinac udhexaysa cirka isku sii shareerayso, xabadana ay isku weerarsanayaan xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan udhexeeya. Saatee wax macluumaada oo ka soo baxay ma jiraan waxyeelada labada dhinac kala gaartay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Spain, Benjamin Leon, ayaa sheegay in dowladda Spain ay waajib tahay inay ka taxadartaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay waddanka Shiinaha, kana fogeysaa macluumaadka iyo goobaha macluumaadka la xiriira difaaca iyo isgaarsiinta, iyadoo Shiinuhu ay raadinayaan inay dhinacyadaasi ay ku yeeshaan awood weyn. Waa markii ugu horreysay ee uu hadlo ilaa iyo intii uu xafiiska la wareegay safiirka cusub ee Maraykanka ee waddanka Spain, Leon, ayaa sheegay inuu walwal weyn ka qabo in qandaraasyo badan la siiyo shirkado wada shaqeyn la leh Huawei, oo ah shirkad weyn oo Shiineysa oo telecommunication ka shaqeysa ama isgaarsiinta, iyo dowladda Maraykankuna ay sheegayso in khatartaasi ay tahay mid aanan la aqbali karaynin oo ka dhana amniga qaranka waddanka Maraykanka. U malayn maayo, buu yidhi, in heer kastoo amni ah ay carqaladeyn karto xiriirka Spain iyo Maraykanka u dhexeeya la xiriira xagga macluumaadkana in la carqaladeeyo maaha. Waxay la tahay, buu leeyahay, Shiinuhu inay isku dayayaan in ay dhex galaan nidaamyada difaaca amniga iyo isgaarsiinta.
Spainna waxaa looga baahan yahay inay arrintaasi aada uga taxadirto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Mar kale ciid mubaarak. Maxamed, aan ku bilowno qodobka koowaad warka aynu ku bilowno. Xamaas waxay xaqiijisay, Maxamed Odeex, in la dilay, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor la dilay Ciisudiin Alxadaad oo muddo dheer la baadi goobayey, isla markaasna markii la dilay Maxamed Sinwaar noqday hogaamiyaha Xamaas iyo garabka hubaysanba. Ma la oran karaa Israa'iil waxayba ka faa'iidaysataba xabad joojinta oo waxay heshay fursad ay ku qaarajiso hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa iska caabinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil ballan ay qaado iyo xabad joojin ay saxiixda ma fuliso. Shaqadan hadda socota ee laga dhex adeeganayo Falastiiniyiinta, waxaa muuqata in weerarada hogaamiyaasha lagu dilayo ay yihiin kuwo xog sugan laga hayo oo dabagal weyn lagu sameynayey. Xamaas siday hadalka u dhigayso marna ma niyadjabayso, qofkii shahiidana waxay la diyaar u yihiin inuu qof kale uu bedelkiisa galo. Hase ahaatee waxay muujinaysaa dadkii dhexdhexaadayaasha shirka ka ahaa iyo xabad joojinta in ay hadalkooda u ahaa qowda maqashiyi waxna ha u qaban. Falastiiniyiintana waxaa u muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa, gaar ahaan ururka Xamaas, in madaxdooda la ugaarsanayo oo ka mid ahayd arrimihii laga wada hadlay. Hase ahaatee Israa'iil waxay xeeriso lama arko, waxaana muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan inaan la ishuri doonin oo dagaalka uu mar kale bilaaban doono.
Waa gartay. Dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay isweydiinayaan sababta hogaamiyaashan aysan u sameynin taxadir dheeraad ah, ama la arkayo iyagoo lala dilayo qoysaskoodii oo bannaanka jooga meeshii ay ka heli kareen godad iyo dhufaysi inay ku jiraan. Arrintaasoo kale maxay khubarada ku tilmaamtay?
Ururka Xamaas dagaalyahanada ka tirsan qof walba qadarta ayuu aaminsan yahay, aaminsan qadartooda markay gasha inay geeriyoonayaan. Tan kale, dhuudhuumashada iyo in godadka la galo waa xeel dagaal weeye. Israa'iil way og tahay, ama ururka Xamaas ha noqoto ama Iiraan ha noqoto ama ururada kale oo islaamiga ah ha noqdaan ee dagaalada gala, hogaamiyaashooda ma dhuuntaan. Tan kale oo ayada dhaqan u ah Israa'iil waxa weeye in ay madaxda ugaarsato, iyadoo taa ogsoon ayuu qof walba noloshiisa caadiga wataa, qoyskiisii cid walba u tegayaa. Hadduu shahiidana bedelkiisa waa diyaar, oo waxaa bedelaya qof kale oo raayada ama calankii uu waday qaadanaya, sida ay khabiirada arrimaha Falastiin u dhunduloola ay u dhigayaan hadalka.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu eegno arrinka Iiraan. Waxay leedahay maba laga wada xaajoonayaba barnaamijka nuclearka, laakiin Maraykanku waxa aynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka ma saxiixi doono waxa dan ugu jirin dadka Maraykanka. Maraykankuna waxay sheegaan inay ka hortegayaan Iiraan inay samaysato hub nuclear ah.
Soo lama oran karo wadaxaajoodyadan socdaa waa timirtii horeba dib loo waa?
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Marka ugu horeysa, mabda ahaan Iiraan weligeedii allehed ayay sheegaysay inayna hub nuclear samaysanayn. Wax cusub maaha in Iiraan ayna hub nuclear samaysanayn lahaanina, hore ayaa loo sheegay. Arrinta ay xujada ka taagan tahay waxa weeye, Maraykanka ayaa qodobadiisii uu dagaalka ku galay waxaa ka mid ahaa in nuclearka Iiraan laga qaado ama la burburiyo. Labadiiba waa suuroobi waayeen. Hadda warka soo baxay oo nin ka tirsan guddiga amniga qaranka uu sheegay waxa weeye, waxa laga wada hadlayo nuclearka Iiraan kuma jirto. Iiraan hadday mar sidaa tiraahdo, waxa weeye wada hadalka kuma jirto. Cidda xeeleysanaysa ee warkan maareynaysa ee idaacadaha ee wararka ku saabsan nuclearka Iiraan soo celcelinaysa waa Maraykanka. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxaa weeye, madaxda Iiraan haddii ay macluumaad soo saaraan oo ay yidhaahdaan waxa aan ka wada hadlayna arrintan kuma jirto, waxa weeye arrintan kuma jirto weeye. Tan kale oo aanan ku jirin oo cajiibka noqotay ayaa waxay tahay marinka Hormuus oo Maraykanku uu leeyahay waa la furayaa. Cid marinka Hormuus furaysana ma jirto, cid ka wada hadlaysana ma jirto, sida uu u dhigay mid ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Marka Maraykanka ayaa wararkan jeedinaya. Iiraan cidda ay kala hadlayso arrimaha Hormuus waxa weeye wadamada kulaala amniga Hormuus inay Iiraan kala shaqeeyaan. Maraykan warkiisa waa dhammaatay. Warar kale oo waxaa jira dhinacyo kale ka soo baxaya oo ah Maraykanku wuxuu rabaa in xaaladdu ay ku noqoto wixii ka horreeyey 2008-dii, 2006-dii, 2026-kii, 28-kii February, oo bilaash lagu mari jiray marinka Hormuus. Iiraan waxay tiri arrintaas waa laga gudbay. Marinka Hormuus waxa uu ka tirsan yahay amniga qaranka iyo dhulka qaranka Iiraan. Maraykanka arrintaasi waa ku dhib badatay inuu laqo. Lafagurayaasha arrimaha militariga oo dhan dhinac walba ayay u rogeen. Maraykanka agab ku filan iyo ciidan ku filan oo meesha marinka Hormuus ku qabsan kara ma jirto. Waxaana muuqata in mar mar ka dambeysa ay Maraykanka arrinta kusii adkaanayso. Waxaa khabiirada Maraykanka arrimaha militariga yaqaano leeyihiin, Maraykanka maalin walba oo ciidankiisa ay meeshiisii joogaan qarashka ayaa kusii badanaya. Waxaa iyadana culays ku ah madaxweynaha Maraykanka inuuna Congresska taageero ka helin haddii uu horgeeyo. Haddii Congresska la-aantiis uu weerar qaadana, ay weerarkaasi noqonayso arrintiisu mid khatara. Haddeer ayaa Iiraan waxay ku eedeynaysaa inuu dhowr goor xadgudub ku sameeyey xabajoojintii, oo xataa uu isku dayey inuu duqeeyo goobihii nuclearka ah.
Waa gartay. Arrimo kale oo khubarada ka hadasha waxaa ka mid ah in dhinacyo saddexaad aysan doonayn heshiis in la gaaro. Maxaa loola jeedaa?
Fu'aad Idaasi oo professor ka ah jaamacadda Tehraan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan weli wadahadallada ayay ku jirtaa, tanaasul in la sameeyana wax macnaha ku jaban lama arko si heshiis loo gaaro Maraykanka lala gaaro. Saatee wuxuu hoosta ka xariiqay in labada dhinac markay isu soo dhowaadaan oo heshiis laisla soo xoorxooriyo, ay jiraan dhinacyo kale oo kasoo horjeeda heshiiskaas diblomaasiyadeed ee la gaaray oo ka hor istaagaya heshiiskaasi inuu meelmar noqdo. Waxaa ka mida buu leeyahay Israa'iil iyo dhinacyo kale oo magacyadooda oonu sheegin oo aanan ogolayn nooc ka mid ah heshiis in lala gaaro waddanka Iiraan. Waxayna ku mashquulsan yihiin buu yidhi in ay howlaha la gaaray oo dhan furfuraan kana hor istaagaan dowladda Maraykanka inay heshiis gaarto. Sababtaasna weeye waxaan horay arrimaha saasoo kale u aragnay, haddana mar kale ayaan arkaynaa, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah.
Waa gartay. Haddaynu kusii soconno arrinkan, ma la oran karaa Iiraan kaarka ugu weyn ee ay ciyaaraysaa oo wax walba ka daranba waa Hormuus?
Su-aashaas waa su-aal munaasaba weeye, waa sax weeye. Iiraan qad cas ayuu u yahay marinka Hormuus. Ninka la taliyaha u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa ku doodaya waraaqa la saxiixa keligood Wax damaanad ah oo la xiriira heshiiska Maraykanka lala geliyo oo laga heliyo ma jirto. Wuxuuna sheegay damaanada dhabta ah waxa weeye heshiis kasta ee dowladda Maraykanka laga galo arrinta Hormuus waxa weeye ama xabad joojinta lagala galo waa marinka Hormuus. Marinka Hormuus cidda maamulaysa waa Iiraan weeye. Maraykanka ama ha fado ama ha diido, ama ha yeelo ama ha diido. Waxaa sidoo kale uu leeyahay ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, Iiraan iyo dowladda Maraykanka wax heshiisa oo ay ka gaareen ma jirto in dib loo furo marinka Hormuus. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Iiraan in ay wada xaajood kula jirto saldanadda Cumaan oo ay kala shaqeynayaan nidaamka cusub oo Iiraan soo rogtay ee la xiriira marinka Hormuus. Maraykanna lagala hadli maayo, cid kalena lagalama hadli maayo, siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Arrintan arrimaha caalamka haddaynu eegno, Maraykanka inuu Spain yiraahdo xiriirka aad la samaysanaysaan Shiinaha ka fiirsada, arrintaas miyaysan ahayn xadgudub lagu samaynayo waddan madaxa bannaan, cidduu xiriir la yeelanayo iyo cidduusan la yeelanayn?
Shirkadda laga hadlayo waa shirkadda ugu weyn ee telecommunicationka caalamka ama isgaarsiinta caalamka, Huawei. Waxa weeye shirkad hadda waxaa laga hadlayaa G5 iyo laga hadlayaa G6 iyo cilmi baarisna waxay ku wadaa isgaarsiinta caalamka oo dhan. Shirkad kasta oo xiriir la sameysa waxaa daba taagan Maraykanka. Hadda kahor dowladda Britain ayaa damacday inay contractiyo ama qandaraasyo siiso shirkadaasi Huawei. Waxaa hor istaagay oo kacay Maraykankana waa ka hor yimid, waxaa kaloo ka hor yimid shacabka waddanka Britain oo ku sheegay inay amniga khatar ku tahay. Shirkaddan wadamada ay la shaqeyso oo dhan isgaarsiintooda waa la casriyey. Haddii shirkaddan oo ah shirkadaha ugu muhiimsan caalamka marka ay timaado xagga isgaarsiinta, qandaraasyada lagu tartamayo ay ku guuleysato oo shirkadaha Maraykanka iyo shirkadaha kale ka hesho, Maraykanku ma u dulqaadanayo, sababtoo ma aha keliya shirkaddan, shirkadaha waddanka Shiinaha, wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka markay qandaraas ku tartamaan, alaaba waxaa helay qandaraaska shirkadaha Shiinaha, ha noqoto kaabayaasha dhisidooda, wadooyinka, khadadka tareemada, buundooyinka, daaro waaweyn oo muddo yaroo kooban lagu dhisayo, waqti yaroo kooban, 6 bilood, hal sano lagu dhisayo. Waxa weeye Shiinaha hadda waxay noqdeen waddanka ugu horeeya ee wax allaale iyo wixii farsamo u baahan iyo wax allaale iyo wixii tiknolojiyad u baahan. Waxaa intaa dheer oo Maraykanka culays ku ah khadadkiisa tareemada, nidaamka tareemada magaalooyinka ka shaqeeya ee dhulka hoostiisa mara, wadooyinka iyo buundooyinka kulligood waa gaboobeen. Shirkadaha Maraykanka laftirkooda waa la naas nuujiyaa oo waxaa la siiyaa qandaraasyo, laakiin haddii qandaraasyada la siin lahaa ama ay ku tartami lahaayeen shirkadaha Shiinaha, lacagta ku baxaysa hadda ay shirkadahaasi Maraykanka qaadanayaan iyo lacagta Shiinaha qaadanayaan waa kala duwan tahay. Meel kastoo caalamka ka midana qandaraasyada hadda Shiinaha ayaa caalamka oo dhan qandaraasyo ka qaata, ayagoo adeegsanaya qandaraasyada caalamiga sida UN oo kale iyo qandaraasyada ay shirkadaha waaweyn iyo wadamada lacagta haysta ay bixiyaan ee Sacuudi Arabia ka mid tahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.